Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo walaac baan ka muujisay xaaladda gobolka Tigreega. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa digniin u diray dalalka shisheeye, islamarkaana ka codsaday in aanay soo faragelin arrimaha gudaha ee waddankaasi. Sidoo kale waxa aad warkayga aad ku daawan doontaan, daawadayaal, warbixin aanu ku eegayno gobolka Geeska Afrika oo u muuqda inuu dagaal qabow ka socdo. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkanoole warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Gobolka Geeska Afrika ayaa u muuqda inuu ka bilaabmay wax u eg dagaal qabow kadib dagaalka Itoobiya ku burburisay maamulka TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu u muuqdaa inuu aad uga shakisan yahay dalka Koonfurta Suudaan oo dhowaan martigeliya madaxweynaha dalka Masar iyo wafdi uu hogaaminayey oo socdaal ku yimid, iyadoo la og yahay ismariwaaga guunka ah ee u dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa. Inkastoo markii dambe la beeniyey, Itoobiya waxay amar ku siisay safiirka iyo shaqaalaha safaaradda Addis Ababa ee Koonfurta Suudaan inay dalkeeda ka baxaan, iyadoo geesta kalena u yeedhay safiirkooda Juba. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa khudbadu u jeediyey baarlamanka dalkiisa waxa uu si aan toos ahayn ugu duray dalka Koonfurta Suudaan iyo madaxdiisa. Dhinaca kale, wadamada Kenya iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Kenya waxay iyadana ka dhex qaraxday khilaaf diblomaasiyadeed, waxayna Soomaaliya la soo baxday safiirkii ka joogay Nairobi, halka safiirkii Kenya u joogay Muqdisho ay caydhisay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u muuqday inuu la jaan qaadayo isbeddel kasta oo ku soo kordho gobolka, waxa uu Arbacadii u magacaabay Yuusuf Garaad Cumar ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dagaalka ka socda Itoobiya waxa uu galaaftay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kadib markii uu ku taliyey in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya, taasi oo Itoobiya ka cadhootay. Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo khabiir ku ah siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa inkastoo aanu qayb ka ahayn isbedelada ka socda gobolka, haddana hadal uu dhowaan jeediyey wuxuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku taageeray dagaalka TPLF, isagoo sheegay inay waajib tahay in Abiy Axmed uu cagta mariyo TPLF. Madaxweyne Geelle ayaa xidhiidh dhow la lahaa maamulkii hore Itoobiya ee TPLF, isagoo geesta kalena TPLF ay ku wada socdeen qorshihii lagu goodoominayay madaxweynaha Eritrea. Uganda, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa madaxweynaha Uganda oo isku arka odayga Bariga Afrika ka diiday inuu dhexdhexaadin ka dhex bilaabo isaga iyo madaxda jabhadda ee TPLF. Taasina waxa ay sheegaysaa inaanu xilligan madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ku calool samayn sida uu Abiy Axmed wax u wado. Somaliland waxay u muuqataa inay aamusnaan ku daawanayso arrimaha hareeraheeda ka socda, mana jiraan wax qorshayaal ah oo la og yahay oo dowladdu uga meel yaalla xaaladaha ku soo kordhay gobolka. Laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland ayaan weli si rasmi ah uga hadal xaaladda gobolka, gaar ahaana dagaalka Itoobiya ku qaaday gobolka Tigreega. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon oo dhowaan uu wargeyska Geeska Afrika weydiiyey sida ay dowlad ahaan arrintan u arkaan, waxa uu sheegay inaanu diyaar u ahayn inuu ka hadlo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa xilligan dalka kaga maqan safar dibadeed.
Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dagaalka ka socda meelo badan oo ka tirsan gobolka Tigreega uu saameyn ku yeeshay howlaha gargaar. Saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobey waxa ay sheegayaan in la geli laayahay gobolka Tigreega si gargaar loo gaadhsiiyo shacabka, inkastoo dowladda Itoobiya dhowaan ay kala saxiixdeen heshiis gargaar lagu gaadhsiinayo shacabka ku nool deegaanada ay la wareegeen dowladdu. Dadka ku nool caasimada Makale ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalada ay weli ka socdaan deegaanada dhaca duleedka caasimadda, inkastoo ay dowladdu sheegtay in lasoo afjaray colaadaasi. Waxa ay sheegeen in magaalada ay koronto la'aan tahay oo aysan haysan biyo. Waxay sidoo kale sheegayaan in falalka dhaca ah ay ku soo badanayaan magaalada. Shacabka Makale waxay sheegayaan in dad rayid ah ay dileen ciidamada federaalka, inkastoo ay dowladdu beenisay arrintaasi. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa digniin u diray dalalka shisheeye, islamarkaana ka codsaday in aanay soo faragelin arrimaha gudaha Kenya, sida ay ku warantay warbaahinta Citizen. Wuxuu sheegay in Kenya aysan ogolaan doonin in wax loo yeedhiyo, balse ay soo dhoweynayaan wada shaqaynta dalalka caalamka. Waxaan idinka codsanaynaa in aad joojisaan iskudayada ku saabsan in aad hagtaan. Waxa inoo cad halka aan doonayno in aan gaadhno. Waxaan idinka codsanaynaa in aad nagu soo biirtaan si aad noo taageertaan si aan wax u qabsanno, balse hana soo faragelinina. Ma ogolaanayno in aad wax noo yeedhisaan oo aad nahagtaan, ayuu yidhi Madaxweyne Kenyatta. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentaynu warkan warka xiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonayn ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka iigu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Store-ka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariya Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba.
Shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.